Daawadayaal, war deg dega: xabad joojin Gaasa ka dhacaysa iyo weliba maxaabiistoo la isweydaarsanaya. Dowladda Qatar ayaa arrintaas garwadeenka. Waa war haatan soo dhacay, waana kii ugu weynaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Waan idinka dabageyn doonaa. Israa'iil oo isbeddel fara badan uu ku yimid arrintii ku saabsanayd inay ciidamadeeda gudaha ay u galaan marinka Gaza, Maraykanka oo walaac arrintaa ka muujiyey, Israa'iiliyiinta oo si weyn ugu kala qaybsamay in ciidamadoodu ay gudaha u galaan marinka Gaza, iyo Netanyahu oo xaalad adag wajahaya. 49% daraasad la sameeyey ayay shacabka Israa'iiliyiintu sheegeen inaysan doonaynin ciidamadoodu inay gudaha u galaan marinka Gaza, iyadoo la kala haysto, iyadoo markaas hostage ama maxaabiis laga haysto Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaa dhicis ka dhigaysa ciidamadii kulaalayay duleedka marinka Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa xaqiijiyey shacabka reer Falastiin ee 7000 kor u dhaafay ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu markaas yiri nambarkaa laguma kalsoonaan karo, ayaa waxay xaqiijiyeen inuu nambarku sax yahay, dadkaasna la laayay. Shantaa qodob ayaan inka dabageenaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Sharaf iyo karaama ayay noo tihiin. Saad arkaysaanba, waa breaking news haatan soo dhacay, waan jecelnahay inka dabageyno. Qodobkeena koowaad haddii haddaba aynu eegno, dowladda Qatar ayaa sheegtay in uu gabagabo u marayo wadahadaladii lagu xaqiijin lahaa xabad joojin u dhexaysa ururka Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, islamar ahaantaasna maxaabiista lagu kala qaadan lahaa. Waxaa xusid mudan maxaabiista 200 laga hayo Israa'iiliyiinta in dhinaca kale Falastiiniyiinta ay Israa'iiliyiintu hayaan muddo dheerna ay hayeen dad ka badan ilaa 6000 oo maxaabiisa oo xabsiyada Israa'iil muddo dheer qaarkood ku jireen, qaarna maalmihii dhoweyd ee dagaalku uu bilowday iyo ka hor bal soo qafaashay. Xamaas ayaa doonaysa in dadkaas oo dhan loo soo daayo, meesha Israa'iil ay doonaysa 200 oo qof in la soo daayo. Haddaba Israa'iil maxaa iska bedelay maalmihii dambe? Daaha dabadiisa waxaa ka socday ayaa laleeyahay Israa'iil inay aragtay madaafiic lagu garaaco marinka Gaza, inaysan ku xaqiijin karinin in ay dadka markaa laga hayo ay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo badbaadshaan. Arrintaas aad iyo aad u adkaatay, maalinba maalinta ka dambaysana way sii adkaanaysay. Haddana waxaa muuqata in aysan dhowrkii qof oo Xamaas ay soo daysay ee Khadar ay garwadeenka ka ahayd maahane aysan haba yaraatee ku guulaysanin inay dadkeedii soo furato. Sidaa awgeed, dhinaca kale dalka Maraykanka ayaa isaga laftigiisu, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey ciidamada Israa'iil oo gudaha u gala markaa marinka Gaza ayuu aad iyo aad walaac ugaga muujiyey. Taasina Israa'iiliyiinta waxay ku kaliftay in ay markaa shax kale la yimaadaan, amase uu isbedelo shaxda dagaalku isbedelo oo ay markaas ciidamadan aysan gudaha u gelin. Waa tan ilaa ay haatan duleedka magaalada u fadhiyaan. Netanyahu oo hadlay saacadihii lasoo dhaafay, oo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, ayaa sheegay inay ciidamadu geli doonaan, laakiin wuxuusan sheegin goortay geli doonaan, marnaba ma uusan sheeginin. Taasna waxaa loo arkay cadaadis fara badan oo gudaha uga imaanaya iyo taageeradii tooska ahayd ee hagar la-aanta ahayd, unfettered taageer waxaa la yidhaahdo, taageerada aan xadka lahayn ee markaa Maraykanku u fidinayay, inuu Maraykanku luuqadiisii bedelay, uuna leeyahay shacabka Falastiin ee la laynayo wax loo dulqaadan kara ma ahan, in markaas arrimaha wax laga qabto. Sida dhinaca kale haddii aynu eegno haddaba, arrimahaasoo isbiirsaday ayaa Netanyahu inuu positionkiisii bedelo, uu markaa waanwaanta ka qayb qaato ayaa ku kalifay ayaa leeyahay. Dhinaca kale, daraasad la sameeyey oo maanta soo baxday, oo bishu ay tahay 17-ka bisha 10aad 2023-ka, ee Israa'iiliyiinta laga qaaday, ayaa lagu xaqiijiyey 49% ka mid ah shacabka Israa'iiliyiintu inay kasoo horjeedaan in aan ground invasion la samaynin ama ciidamada Israa'iiliyiintu aysan gudaha u gelinin marinka Gaza oo aysan qabsanin, maadaama dad maxaabiista laga haysto. Dad fara badan oo maxaabiista eheladooda iyo qaraabadooda ah ayaaba kasoo horjeedaba weeraradan cirka ah oo xafiiskiisa hortiisa iyo deegaanka rasmiga uu ka degan yahayba Israa'iil markaa ra-iisul wasaaruhu ku mudaharaadayay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaan wax yar dib idiin celiyo, dowladda Qatar ayaa waxay ciyaaraysaa door shariif ah, maadaama ay xiriir weyn la leedahay ururka Xamaas, dhaqaale ahaan ay taageeraysay muddo dheerna markaas ay xiriir lahaayeen. Waxa ayna keeni waayeen wadamadii kale ama ay ku guuldaraysteen oo in xabad joojin ah ayay Khadar galwadan ka tahay. Arrintan Khadar waxay dhigaysaa meel strategic ah, ama sumcadda dalkaas iyo karaamadiisa ayaa kor usii kacaysa ay leeyahay. World stage ayay ka ciyaaraysaa.
Waana waddan aad u yar iyo dowlad aad u yar, hase yeeshee powerful ah. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, haddii maxaabiista markaas la soo daayo oo aan maxaabiist la kala haysta aysan jirinin, Israa'iiliyiintu dagaalkii ma sii wadi doonaan mise ma sii wadi doonaan? Waxa gundhig u ah oo Khadar ay xaqiijinaysaa ayaa leeyahay in markii heshiiskan uu dhaco in la kala saxiixdo oo caalamku goobjoog uu ka ahaado, taasuna ay markaas sababayso in aan markaa waxa dhacaya haatan ay markaas aysan horay usii soconin, shacabku guryahooda kusoo noqdaan, dagaal ku joogsado, markaasna arrintii ku saabsanayd two state solution markaas dib loogu noqdo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, idinkoo mahadsan meel kastoo dunida ka joogtaanba, saacadihii lasoo dhaafay waxaan idin soo gudbinay halkan barnaamij ku saabsanaa in markaas madaxweynaha dalka Maraykanku uu yidhi 7000 ee Falastiiniyiinta ah ee dhimatay annagu ma xaqiijin karno, ururka Xamaas wax laga soo xigsaday, wasaaraddiisa caafimaadkana ma rumayn karno ayuu yidhi. Haddaba hay-adaha xuquuqul insaanka u ololeeya, Human Right Watch la yidhaahdo, ayaa waxa ay sheegeen nambarku inuu sax yahay, shacabkaasna la laayay 3000 oo ka mid ah waa caruur yaryara. Hoosta ka xariiq, 3000 oo ka mid ah waa caruur yaryara weeyaan. Waxaa dhinaca kale cadaadis fara badan ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta laftigiisa ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka markuu hadalkan yidhi in uu dheg iyo il keliya leeyahay, isla mar ahaantaana dhegtaa iyo ishaa uu ku maqlo oo keliya Israa'iiliyiintu waxay ugu dhibciyaan, laakiin dhinaca kale uu ka indhala yahay, ka aradan yahay, uusan eegaynin xaqiiqada meesha taalla. Waa suu hadalka u dhigay. Waa hagaag, saaxiib. Caawa ugu dambeyntii intaana u gelinin, waxaa kale oo reer galbeedka aad iyo aad loogu eedeynayaa, waxaa lagu tilmaamay munaafiqnimo aan loo aabayeelinin oo ah siday ula dhaqmeen markii Ukraine Ruushka uu weeraray shacabka reer Ukraine, oo wadamada caalamka oo dhan aad ogtihiin, Ingiriisku kamid yahay, Maraykanku kamid yahay, albaabada loo furay dadkoodii oo la yiri imaada, fast tracking visa waxa la yidhaahdo, haddaad Ukraine ba tahay albaabada ayaa lagaa furaya. Laakiin Maraykanka haatan siyaasiyiin ka mid ah aad arkaysaan ay leeyihiin Falastiiniyiintu albaabkeena ma soo garaaci karaan. Hiil iyo hoobaa lala garab istaagay Ukraine, shacabkoodii ayaa biyihii iyo korontadii iyo gaaskii Putin uu ka gooyey, oo caalamku u yaqaana nin dictator ah, dad fara badan ay u yaqaanaa nin dantiisa yaqaana. Adaa noo sheegi doona aduu saad ra'yiga aad ka qabtid Putin iyo su wax u maamulayo, caalamku si u garab istaageen, gaar ahaan reer galbeedku, iyo sida Falastiin dhagaha iyo indhaha loogaga xirtay. Aad iyo aad ayay dadku u eedeynayaan, waxayna arkayaan double standardka caalamka oo dhan. Waxaa soo badanaya taageerada shacabka reer Falastiin loo hayo ee markaas tacadiyadda iyo dhiigooda uu daadanaya muddo dheer, occupationka oo si weyn looga soo horjeedo. Dad aan muslimiin ahayn ayaana garwadeenka ah, oo waad aragteen dowladda waddankan Ingiriiska wixii ka dhacay toddobaadihii lasoo dhaafay iyo caalamka meelo fara badan oo ka mid ah. Dhinaca dagaalka saxaafadda ee hadalka iyo taageeridda, waxaa muuqata Falastiiniyiintu in ay aad iyo aad markaa u guuleysanayaan. Falastiiniyiinta markaa waxaan ula jeedaa shacabka reer Falastiin baan ujeedaa. Waa hagaag, daawadayaal, ugu dambeyntii caawa 7da fiidnimo ee dalka Ingiriiska ee GMT waxaa ka dhici doona UN General UN waxaa ka dhici doona, idhahdee, codayn ayaa ka dhici doonta. Codayntaas ayaa waxay kala saaraysaa wax badan oo mugdi uu ku jiro, waxaana muuqata baa laleeyahay, la saadaalinaya in Maraykanka iyo Israa'iilna ay dhinac wada noqon doonaan, wadamada kale ee fara badan markaas power adduunka kulana ay markaa dhinac noqon doonaan, ay taageeri doonaan Falastiiniyiinta iyo in xaqooda ay helaan. Electronic ayaa loo qaadayaa, qof walbana waddan walba codeeyana waa la arkaya, wax la qaranaya ma ahan. Waxaana Maraykanka la saadaalinaya in Maraykanku uusan jeclaysan dooninin in markaa dhinac laga wada maro oo laga soo wada horjeesto. Aad iyo aad ay arrintaasu fadeexad ugu tahay ayaa leeyahay. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii warkan kusoo kordha iyo saacadaha soo socda ayaan idin socodsiin doonaa. Xabad joojin iyo maxaabiista ayaa la isweydaarsanayaa, dowladda Qatar ayaana markaas garwadeen arrintan kale ah. Dagaalkii wuu isbedelay iyo sidii u socday, diblomaasiyaddu inay xoogeysanaysa ayaa muuqata, walow duqeymo aan loo aabayeelin weli ay ka socdaan marinka Gaza.